Haddii aan soo gabagabeeyo, oday dambe oo dhaqan ah oo arrintaasi ku tallaabsanayaa ma jiro. Tallaabada ugu xoog badan ayay wasaaradda cadaaladdu ka qaadanaysaa, iyagana waa gaarsiinaysaa, dowladdana waa ka go'an tahay arrintaasi. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni uu madaxda ka yahay in wax oday dhaqameeda uusan soo gelin kaysaska kufsiga ah. Marka arrintaasi hadday jirta, arrin dhammaata weeye. Si fiican baana waxaynu ku soconayaan in haddii Alla idmo, waxaana rajaynaynaa kursiga inuu soo gabagabayn doono.
Su-aashaasi, oday dhaqameedkii baa soo xulay baarlamaanada, adigoo aad qaybka ka tahay. Waxaa caado ah oo jirtay in arrimahan oo kale weligeedba ay soo jireen. Fikirkaasi ma la qabtaa wasiirka? Ma la cidhib tiri karayaabaad is leedahay markaad eegto imkaaniyaadka xilligan ama marxaladda xilligan lagu jiro?
Anugu kama warhayo qeybka iyo wax dhici doona, laakiin inuu dhaqankani inagu dhex jiro oo inagu fog yahay oo bulshada social structurekeeda ku jiro oo ay ka mid yihiin mechanismka ay wax ku xalliyaan, cid ay daah ka saaran tahay ma jirto. Wasiirkuna dee waa inoo sheegay inaanay ka xukuumad ahaan ama dowlad ahaan aqbalaynin odayaasha dhaqanku inay maaragtay isu maxlalaan gabadh la khasbay oo la kufsaday, in maaragtay odayaashu ay usoo qaadaan meher masel iyo xoogay riyaa usoo qaadaan oo la yidhahdo intaas gabadhu maaragtay ama garbasaaro, inta way dhacdaa. Waxaan sheegayaa oo kale odayaashu qodobka 180aad ee dastuurku oo ilaa lix farqadooda wuxuu u ogol yahay oo dastuurku u jidaynayaa inay galaan howlaha suluxa iyo dhexdhexaadinta, laakiin waa inaanay ahayn wax ka hor imaanaya shareecada iyo diinta iyo shareecada iyo maaragtay iyo dastuurka iyo dhaqanka wanaagsan ama decent-ka biniaadamku isticmaalo. Marka waxa weeyaan waan qabaa in wax laga qaban karo, laakiin ma hubo inaynu ku guuleysan karo si fudud in hawshaas ay u dhammaan karto.
Waa mahadsan tahay. Waa idin soo laabanaya. Ka qaybgalayaashana markooda ayaan su-aalaha siin doonaa. Maxamed baan marka soo dhaweynayaa. Isla su-aashaasi, Maxamed, xuquuqdii dadka, oday dhaqameed inuu soo dhex galo oo qof dhibana ah oo tacadi loo geystay la yidhaahdo sharciga la mari maayo dalka u yaallay, hab dhaqameed ayaa maxay saameyn oo ku yeelanaysaa xuquuqda?
Bismillaah. Horta maxaa sababa in oday dhaqameed uu soo galo kiis noocaas oo kale ah, faldambiyeed dhacay inuu soo dhex galo? Waxaa sababa kow, doorkii dowladnimo oo meesha ka maqan. Haddii dowladda doorkeeda ay qaadan weydo ama hay-adihii kala duwanaa ee loogu talagalay inay shaqadooda qabsadaan ay shaqadooda qabsan waayaan, waxaa imanaysa in Puntland saddex dhardhaarood wey: waa garsoorka iyo golaha wakiilada iyo golaha fulinta. Waxaa dhinac socda saddex dhardhaarood oo kale. Horey waan u sheegay, waxay tahay waa odayaal dhaqameedka, waa culimada iyo ganacsatada. Mid walba markuu booskiisa buuxin waayo, qolaa booskiisa automatically u gashay. Taas horta waa qodob. Tusaalaha ugu muhiimsan waxay tahay, annagu waxaan tababar ugu baxnay wasiirkii hore cadaaladda iyo tiim aniga aan la socday xafiiskeenna ah, magaalada Qardhaan tagnay. Waxaan kulminay, isugu yeernay oday dhaqameedka degmada Karkaar. Waxaan idhi, maxaa keenay in kiisaska kufsiga gacanta la gashaan? Odayga dhaqameed baa istaagay, wuxuu yidhi, markii dowladda ay mataqaanaa gabarna reer gabar laga kufsaday, reerna ninkii kufsaday ay halkaa ku haystaan oo lasoo qaban waayo, ama ay mataqaanaa reerkii kalena ay leeyihin, wallahi haddaan wax iyagana la siin waa laisku dhimanahayaa. Waad garanaysaa Soomaalidu gabar haddii reer laga dhib looga geysto meesha uu dhibki gaaro oo dowladdii ama booliskii ama ciddii kaleeta awooddii shaqadii lahayd ee shaqadeeda kasoo bixi weydo, waxaa imanaysa inay yidhahdaan, war annagaa gelin, annagaa xalinayna arrintu. Marka halkaa horta kow way ka bashiishtaa.
DMI.